Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dhowaan cagta la marinayo cadowga, xilli uu shaacayay in ciidamada militariga TPLF ay dib uga qabsadeen magaalooyin muhiima. Abiy Axmed oo ka hadlayay jiidda hore dagaalka ayaa sheegay in dagaalyahanada fallaagada TPLF ay la kulmeen khasaare xilli ay ciidamada dowladda ay la wareegeen magaalooyin muhiima oo dhaca gobolada Axmaarada iyo Canfarta. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ku labisan tuutaha militariga ayaa sidoo kale sheegay in dagaalyahanada TPLF ay soo dhiibeen xilli ay ciidamadiisa ay sii wadaan howlgalka lagu qabsanayo dhul bannaan. Balse TPLF ayaa dhankeeda sheegtay in istiraatiijiyad dagaal darteed ay uga soo baxeen magaalooyinkaasi. Shalay ayaa ahayd markii hogaamiyaha falaagada TPLF Debretsion Gebremichael u sheegay in halgankooga ay sii wadi doonaan ilaa ay afka ciidda u darayaan waxa uu ku sheegay cadowga ku qasbaya wadahadal. Telefishinka Tigray oo afka falaagada TPLF ku hadlayay ayaa baahiyey waraysi ay la yeesheen hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael. Hogaamiyaha waxa uu sheegay in ciidamada falaagada in ay ciidamada cadowga ku tilmaamay inay iska caabin doonaan ilaa guulo wax ku ool ay ka soo hoynayaan. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.